Sanad kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoola cadaynaya oo dhinac taagan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baraha bulshada qabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii ugu dambeeyey waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku tilmaamayey inuu yahay cadowga Soomaalida. Muddo 2 cisho oo booqasho ku joogay dalka Itoobiya ayaa maanta uu kasoo ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Weli dowladda Itoobiya ma aysan shaacin in ay ka noqotay isfahankii ay Somaliland la gashay sanad ka hor. Haddaba waxaa sidoo kale hadalhayn baraha bulshada ka dhaliyey in la arkay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan ka qaadanaya ciidamada Itoobiya ee dhanka badda. Waxaana siyaabo kala duwan ay uga hadleen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ee xilalka haya, kuwa aan xilalka hayn iyo sidoo kale xildhibaanadu. Waxaana yidhaahdeen Xildhibaan Cabdirashiid Jiile oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa qoraal ku qoray bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: aaway riwaayadii Itoobiya nacaybka ahayd ee uu jilaaga ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii bulshada u cayn jiray oo waan la heshiinayaaye waxaa lagu heshiiyey Itoobiya een ka tanaasulnay ma ogyihiin shacabkii iyo baarlamaankii wakiilka ka ahaaba. Waxaan aada uga xumahay in cadowgeena Itoobiya iyadoo nagu haysato baddeena inaan hoos fadhiisanno lana qosolno. Baarlamaanka 11aad een ka tirsanahay waxay qaraar adag ka soo saareen kana hor imaadeen heshiiskii qaldanaa ee Itoobiya baddeena ku damacday. Waxaan aqlibeed ku go'aaminay inaan Itoobiya hor fadhiisan doonin ilaa ay ka laabtaan si official ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka tallaabay qaraarkaasi, waxaanu hoos fadhiya Itoobiya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inkastoo tamar badan aan ku ogeyn, waxaan mar kale leeyahay maanta dalkaad u dhaarateen badbaadiya. Sidoo kale dadka ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qoraal ku baahiyey barihiisa bulshada waxaa ku sheegay dadaalkii iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee uu madaxweynuhu hogaaminayey muddada sanadka ahayd waxaa lagu gaadhay in Soomaaliya aan la dhayalsan sidii loola dhaqmi jiray, indhihii lagu eegi jiray iyo xadgudubyadii lagu samayn jiray wax weyn ay iska beddeleen. Dhinaca kale sidoo kale waxaa ka hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal ku baahiyey barihiisa bulshada isna waxa uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway iyo xogayihii guud ee Qaramada Midoobay, diblomaasi caan baxayna ahaa, ayaa waxa uu yidhi: diblomaasiyadda dhabta ah waa kan jaarkiisa dhuunta ka gooya isagoo aan dariskiisa ogaan. Sidoo kale baraha bulshada waxaa qabsaday qoraal iyo sidoo kale sawiro lagu baahiyey barta Twitter ee imika la yidhaahdo X, kaasi oo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi dhigay ubax taalada Adwa oo ku beegnay sanad guurada xuskii Adwa. Waxaana xusid mudan in ay salaan uu ka qaatay ciidamada badda Itoobiya, kuwaasoo hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada sida Facebooka iyo sidoo kale barta Exba. Guuraad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.